Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa war ka soo saaray dilalka iyo kufsiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Shariif Cabdi Maxamed.
Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa ka hadlay kufsigii iyo dilkii dhowaan loo geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd gabar 19 jir ah, kadibna dabaq dheer laga soo turay. Sheekh Bashiir oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in isaga iyo culimada Soomaaliyeed ay dalbanayaan in marxuumad Xamdi Maxamed ay cadaalad hesho, si dhab ah baaritaan loogu sameeyo kiiskaasi.
Waxaan codsanaynaa gabadhaas inay cadaalad hesho oo hay-ada dowladda oo qaabilsan arrinkaasi si fiican oo hufnaan leh in loo baaro, oo kalsooni la'aanta ka muuqata dadka dadkeeda ka muuqata iyo cabashada ka muuqata in dadkii la cabasho tiraan rabnaa, oo si saxa insha Allahu tacala kiiskeeda loo baaro haddii alla yidhaah. Midda labaad, dambiilayaashii markay ku caddaato waxay mudan yihiin in la marsiiyo oo aan looga turin oo aan maxaanku raha la siyaasadaynin baan soo jeedinaynaa, oo arrinkaas xun oo foolxumada badnaan oo xanuunka badan runtii si fiican iyo mowqif fiican laga wada qaato, oo gabdhaheenna xurmadooda iyo sharaftooda lagu ilaalinhayo, dadka bahallada ahna waxay mudan yihiin la marsiinayo insha Allahu tacaala. Ta kale waxaan tilmaamaynaa guud ahaan mawduucaasi waa soo noqnoqday, xataa wiil baa la sheegaya la kufsada asna noocaas oo kale ah, maaragtay, ayadoo dad ciidankii wata, diriiskiisii wata, ee maaragtay sida la sheegay ay kufsadeen. Marka runtii waxaan leenahay waxaa ayaan darro ah in dadka loo xoog sheegto ayadoo awooddii dowladda ama muuqaalkii dowladda la isticmaalayo. Runtii ayadana waa xanuun kale, waa culays kale weeyaan. Marka waxaan tilmaamaynaa runtii mushkiladdaas inay xal nooga baahan tahay guud ahaan, oo maaragtay dadka akhlaaqda diintooda lagu ilaalinayo. Fawaaxishta in laga daba tagaa waxaa ka fiican in laga hortagaa fiican. Ilahi subxana wa tacala waa isagii lahaa: "Walaa taqrabu zina", zinada ha u dhowaaninina. Marka wax kastaoo keeni kara fawaaxishta, wax kastaoo keeni kara maaragtay in la fududeeyo, wax kastaoo keeni kara in maaragtay gabdhaheenu dayacmaan in laga waardiiya baa loo baahan yahay, oo la iska kaasho dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo culummo ahaan iyo warbaahin ahaan iyo dhalinyaro ahaan.